Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale boggeena Facebook ee Galbeed Media iyo YouTube-keenna Sal TV. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa, hadduu Rabbi idmo, wararka sheegaya in Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu kusoo daraya deegaanka gobol kale iyo 20 ismaamul magaalo, iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqo oo shirweynaha uu u furmi doono 30-ka bishan, islamarkaana uu shirkani socon doono muddo 3 maalmood ah. Haddaba shirkan iyo waxyaabaha lagu gorfayn doono, waxyaabaha la fahmayo in ay kasoo bixi karaan iyo isbeddelka dhici doona ayaynu ku eegi doonaa muuqaalkan, hadduu Rabbi idmo. Aynu ku horeyna, shalay waxaan idiin soo gudbinay warbixin ku saabsan in madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu kusoo daraya deegaanka gobol, gobolkaas oo qayb ka mid aha Jarar laga goyn doono ama gobolka Jarar laba gobol laga kala dhigi doono. Haddaba dad badan ayaa ka falceliyey, islamarkaana waxa ay sheegeen in arrintaasi aysan macquul ahayn, in aysan waxba ka jirin, in warkaasi uu yahay war been aha. Anigaba sidaa horay idigu sheegay, warkani war xaqiiq aha oo si cad usoo shaacbaxay ma aho, laakiin waa warar hordhac aha ama hoose oo dadku si maaragtay hoose ay usoo gudbinayaan. Sideedaba war markaad samaynayso, waxna waa waxaad xaqiijin karin oo hordhac aha oo aad ka afeefan karto, sidii anigaba shalay aan uga afeeftay inay xaqiiq tahay maana sheegin, laakiin in wararkani warar xan aha oo laisla dhex maraya ay yihiin ayaan soo gudbiyey. Waayahay, wararkii ilaa iyo hadda waa ay sii kordhayaan, inkastoo weli aysan jirin wax xaqiiq aha oo ku aadan in madaxweyne Cagjar uu gobol ka samaynayo aaggaasi Jarar, sidoo kalena gobolka Jarar uu ka dhigi doono laba gobol, degmooyin badanna uu kusoo kordhin doono. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Cagjar arrintaasi ay ka go-an tahay, sidoo kalena wararka sheegaya in 20 ismaamul magaalo iyo sidoo kale gobolba uu kusoo dari doono deegaanka Soomaalida. Xogahaasi weli way isa soo tarayaan, inkastoo xaqiiq rasmiga aan la haynin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa arrintani waxa uu uga gol leeyahay in xasuuso uu uga taga deegaanka haddii lacalla uu isbeddel dhaco. Sidoo kale dadka waxyaabaha badan ay soo weydiinayaan waxaa ka mid ah in madaxweyne Cagjar aan la bedeliba rabin, islamarkaana uusan meel la u soconin, wararkaa sheegayana ay been yihiin. Waxaa xaqiiq ahaa in shirkan ama shirweynahan xisbiga PP ee 3da maalmood socon doona in isbedelo lagu samayn doono, sidoo kalena lagu dooran doono madaxweynaha xisbiga Barwaaqo, ku-xigeenada iyo sidoo kale guddoomiyaha iyo golayaal dhexe oo cusub. Haddaba arrintani sidoo kale waxaa soo hoosgeli kara in madaxweyneyaasha dowlad deegaanada ee dalka laftigoodu isbeddel uu ku dhici karo, ama shirkaasi dhexdiisa ka dhacya, ama kadib shirka markii laga soo kala food qaado si gaar aha loo go-aamiyaaba. Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed waxaa ka go-an in uu isbeddel muuqda sameeyo, laakiin lama ogo seefta qofka ay ku dhici doonto. Ma Cagjar ayuu noqon doonaa, ma madaxweyneyaasha kale ee dowlad deegaanada ee dalka Etoobiya qaarkood ayay noqon doonaan? Laakiin waxaa sidoo kale la sheegayaa in haddii loo gacan qaado qaar ka mid ah madaxweyneyaasha deegaanka in Cagjar uu qayb ka noqon doono, maadaama muddo 6 sano ah uu deegaanka madaxweyne kasoo ahaa. Haddaba arrintani waa arrin loo qaateena, sidoo kalena la filayo in madaxweynaha deegaanka Soomaalida la weyn doono, islamarkaana uu kursiga bannayn doono. Itoobiya sideedaba qorshe uma degsano markii la yidhaahdo dhanka xilalhaynta ama madaxda deegaanka Soomaalida, waa kuwo gacanta ay ku hayaan madaxda hadba markaasi kursiga Addis Ababa jooga, oo xilligii rabaanna ay ka qaadi karaan, xilligii doonaanna qofkay rabaan ay keeni karaan. Madaxweyne ma jiro ay shacab soo doortaan ama doorasho dadweyne ku imaada. Waxaa madaxweyneyaasha deegaanka, weliba deegaanka Soomaalida umaynu inagu aada u naqaanaa, waxa ay ku imaadaan rabitaan shaksiga kursiga Addis Ababa jooga uu isagu rabo ama markaasi uu go-aansado. Haddaba maxaa diidaya in Cagjar Uu isagaba qayb ka noqdo dadka hadda la bedelayo ama isbeddelka uu la rabo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah in Itoobiya ay rabto in dhaqaalaheeda iyo xarumaheeda ugu muhiimsan ay usoo wareejiyaan dhanka deegaanka Soomaalida. Waxay wada ogeydeen in hubkeedii Itoobiya ee dhankaas iyo Herar lagu hayay in la keenay deegaanka Soomaalida, ciidamadii ugu awoodda badnaa ee bariga Itoobiya saldhig looga sameeyey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Sidoo kale mashaariicyo kala duwan oo muddooyinka u dambeysayba Abiy Axmed uu ka sameynayay gudaha deegaanka Soomaalida. Haddaba dadka in badan oo ka mid ah arrimahan iyo ujeedka dhabtaha ee Abiy Axmed ma fahansano. Abiy Axmed deegaanka Soomaalida qorshayaw dheer ayuu ka leeyahay, waxa uuna rabaa in saldhigyo waaweyn uu ka samaysto si markaasi ugu dambeynna soomaalinimada looga suuliyo. Waxaa wada ogeydeen in ciidankii deegaanka iliyu booliska la kala diray, magacii laga bedelay, la wiiqay, hubkii laga qaaday, isla markaana deegaanka hadda uu baylaha u noqday oo la tabaya ciidankii xoogga gaarka ahaa ee deegaanka uu lahaa ee islamarkaana dadka iyo deegaankaba difaaci jiray. Iyadoo taasi ay dhacday, haddana mar walba waxa uu Abiy Axmed isku dayayaa in tallaabo uu ku wiiqayo awoodda maamul iyo tan shacabba inuu u qaado deegaanka Soomaalida. Arrimahaas oo dhan waa arrima in badan isa soo daba jiitamayay, waxaana la rabaa, weli kama uusan tanaasulin ra-iisul wasaaraha, in dowladda Itoobiya ama dowlad deegaanada Itoobiya uu ka dhigo federalism, isla markaana uu isku dhexdhafo qaybo ka mid ah dowlad deegaanada. Hadda sida deegaanka Soomaalida iyo Oromada ayaa la sheegay in la isku dhex dhafi doono, qoysas Oromaana la keeni doono gudaha deegaanka Soomaalida, kuwa Soomaaliyana dhankaas iyo Oromada la geyn doono, aynana kala lahaan doonin kilalo ama dowlad deegaana kala gaar ah oo u kala xadaysan. Waa mid ka mid ah hadafyada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama riyooyinka uu ku riyoonayo, wuxuuna rabaa in Itoobiya uu arko mid ah, islamarkaana uu isaga keligii ka taliyo. Sababta uu sidaas u sameynayana waa in uu kursiga iyo riyadii hooyadii ay ugu riyootay ee ahayd in ay aragtay Abiy Axmed oo boqorka Itoobiya ah in uu ka dhabeeyo ama uu ka rumeeyo. Wuxuuna rabaa degmada ugu yar ee deegaanka Soomaalida in ay ka amar qaato si toos ah Addis Ababa, oo halkaasi looga go-aamiyo waxyaabaha markaasi lagu sameynayo ama laga bedelayaba. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan isbeddelka la rabo inuu ka dhaco dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanada, iyo shirweynaha xisbiga Barwaaqo ee ka furmaya magaalada Addis Ababa 30-ka bishan, shirkan oo 3 maalmood soconaya, iyo sidoo kale madaxda cusub ee la rabo in la isku shaandheeyo ama isku shaandhaynta lagu kala bedelo? Waxaa sidoo kale la sheegay in madaxweyne cusub oo xisbiga Barwaaqaha la dooran doono, ku-xigeenadiisa la dooran doono, guddi fulin oo cusub iyadana la dooran doono, laakiin lama garan doono in dowlad deegaanada madaxdooda ugu horreeya Cagjarra uu qayb ka noqon doono kuwa isku shaandhaynta ama isbeddelka la kulmi doona. Haddaba daawadayaal, barta commentiga nagula wadaaga fikirkeena. Taniya muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.